Dowladda Maraykanka ayaa Talaadada maanta ah shaacisay inay soo afjarayso sharciga ku-meelgaarka ah ee TPS loo yaqaano ee ay haystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka qaarkood. Go'aankan ayaana keeni kara in boqolaal qof lagu qasbo inay dalka ka baxaan ka hor bisha Maarso 17-keeda ee sanadkan. Go'aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay waaxda amniga gudaha ee DHS loo soo gaabiyo, waana tallaabadii ugu dambeysay oo qayb ka ah dadaallo ballaaran oo ay xukuumaddu ku adkaynayso siyaasadaha socdaalka. Xogayaha amniga gudaha Kristi Noem ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: xaaladaha dalka Soomaaliya waxay u soo hagaageen heer aysan mar dambe buuxin shuruudaha sharciga ah ee barnaamijka sharciga ku-meelgaarka ah ee TPS. Waxay intaasi ku dartay sidoo kale ogolaanshiyaha in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si ku-meel gaar ah ugu sii nagaadaan Maraykanka waa mid ka hor imaanaysa danaha qarankeenna. Waxaan mudnaan siin doonaa dadka Maraykanka ah, ayay tiri. TPS waa sharci bini'aadantinimo oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo muwaadiniinta ka imanaya dalalka ay ka jiraan dagaallo, musiibooyin dabiici ah ama duruufo kale oo aan caadi ahayn, iyadoo dadkaasi la siinayo rukhsad shaqo iyo weliba in aan la masaafurin karin. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay loo asteeyey TPS sanadkii 1991-kii, xilli dagaallo sokeeye iyo rabshado baahsan oo dalka ka dhacayay ay ka dhigeen ku laabashada dalka mid halis ah. Tan iyo markaasi TPS ayaa si joogto ah loo cusboonaysiinayay muddo ka badan 30 sano. Sida ku cad ogeysiiska ku daabacan diiwaanka dowladda federaalka, qiyaastii 1100 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa hadda haysta sharciga TPS gudaha Maraykanka, halka 1400 oo codsi oo kalena ay weli sugayaan in go'aan laga gaaro. Sida ku cad war-saxaafadeedka, dhammaan TPS-ta ay haystaan Soomaalida ayaa ku eg 17-ka bisha Maarso. Dacwado sharci oo ka dhan ah go'aankan ayaa la filayaa. Mas-uuliyiinta xukuumadda Trump ayaa go'aanka TPS waxay ku sharxeen inuu yahay dib u eegis sharci ah oo lagu sameeyey xaaladaha dalka Soomaaliya, balse dadka dhaleeceeya ayaa ku tilmaamaya go'aan siyaasadeed oo khatar gelinaya nolosha qoysas muddo dheer ku noolaa Maraykanka. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo qareennada socdaalka ayaa ku doodaya in Soomaaliya aysan weli xasiloonayn. Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda hubaysan ee argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa weli ka socda qaybo badan oo dalka ah, halka abaaro soo noqnoqda iyo cunto yari ay sababeen barakac ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ah mid nugul, iyadoo khubaro badanna ay sheegayaan in halistii sababtay in TPS-ta la siiyo Soomaalida ay weli taagan tahay. Go'aankan ayaa gudaha Maraykanka ka dhaliyey dhaliilo ka imanaya qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska iyo ururada u dooda xuquuqda muhaajiriinta. Waxa ay tilmaameen in tirada Soomaalida haysta TPS ay aad u yar tahay, waxayna ku doodayaan in joojinta sharcigaasi uu keeni karo inuu kala geeyo qoysaska iyo weliba in culays uu ku yimaado bulshooyinkii horeyba ula.